Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo daawadayaal aad joogtaan, waxa aad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararka aad daawan doontaan kooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah shir saddex geesooda oo laga yeeshay qodista shidaalka dalka. Tobanaan qof ayaa dhintay, 11 kalena waa la la'yahay kadib markii doon kalluumaysi ah oo Spain ahi ay ku degtay xeebaha waddanka Canada. Qiimaha roodhida ee Masar ayaa kor u kacday, iyadoo dowladdu ay sheegtay inay ka fakarayso inay qiimaha hoos u dhigto. Daadad ka dhacay Baraaziil ayaa dilay ugu yaraan 38 qof. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu kulan deg dega la qaatay hay-adaha amniga ee Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkaad ku daawan doontaan. Iminkase kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Shir saddex geesood ah ayaa shalay laga yeeshay sahaminta iyo qodista shidaalka ku jira Somaliland. Kulankaasi oo ay wada yeesheen Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland, shirkadda Genel Energy iyo shirkadda dalka Taiwan ee CPC. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland ayaa xaruntooda shalay kulan kula yeeshay madaxda shirkadaha Genel Energy iyo CPC Taiwan. Kulankaas oo la xidhiidhay sahaminta iyo qoditaanka shidaalka dalka oo la qorsheynayo in sanadka dambe uu ka bilowmo gudaha Somaliland. Kulankan uu guddoominayay wasiirka tamarta iyo macdanta ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi, islamarkaasina goobjoog ay ahaayeen agaasimaha guud Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha waaxda shidaalka iyo mas-uuliyiin kale oo wasaaradda tamarta, ayuu ku qaabilay wafdi ka socda shirkadda Genel Energy uu hogaaminayay Master Mike Adams, agaasimaha farsamada iyo madaxa xafiiska Genel Energy ee Hargeysa, Ibraahim iyo Cabdi Cabdilaahi Janaale. Kulanka labada dhinac oon laga soo saarin tafaasiir dheeraad ah ayaa dhinaca kale madaxda wasaaradda tamarta iyo sidoo kale Genel Energy kulan habka fogaan aragga ama aaladda Zoomka loo yaqaano kula yeesheen madaxda shirkadda CPC ee dalka Taiwan oo dhowaan kusoo biirtay howlaha sahaminta shidaalka ee dalka. Wafdiga shirkadda sahaminta Genel Energy oo Isniintii lagu soo dhoweeyey madaarka Cigaal ayuu agaasimaha guud Mukhtaar oo ka hadlayay sheegay in safarka mas-uuliyiintaasi gogol xaadh uu yahay dardargelinta iyo sidoo kale daahfurka mashruuca shidaal qodista Somaliland oo la filayo inuu sanadka dambe ka bilowmo gudaha dalka Somaliland. Wafdiga Genel Energy uu hogaaminayay agaasimaha farsamada Master Mike Adams ayaa sheegay in muhiimadda socdaalkooda dalku la xidhiidha dardargelinta howlaha sahaminta aanu wadnay loona sii dhaqaajin lahaa, ayuu yidhi. Master Adams oo madaarka Cigaal warbaahinta kula hadlaya Isniintii ayaa raaciyay: "Waxa aan soo dhoweynayaa shirkadda CPC Taiwan oo iska kaashan doona howlaha sahaminta gaasta iyo shidaalka Somaliland. Waxaan rajaynayaa inaanu si buuxda ugu howlgeli doono sahaminta iyo qodista sannadaha soo socda," ayuu yidhi. Wasaaradda tamarta oo sanadihii u dambeeyey ku jirta howlo la xidhiidha sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka dalka oo mashruuca sahaminta iyo soo saarista shidaalka oo marxalado cusub galaya xilligana qayb ka yahay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan deg dega la qaatay, baa layidhi, dhammaan hay-adaha amniga kadib wararkii xalay ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Kulanka deg dega ah ee uu iclaamiyey ra'iisul wasaare Roble waxaa ka soo qayb galay oo goobjoog ka ahaa wasiirka amniga Soomaaliya, taliyaha booliska Soomaaliya, taliyaha lugta Soomaaliya, taliyaha kumeelgaadhka ah ee aadda nabad sugidda Soomaaliya, taliyaha booliska gobolka Banaadir ee Soomaaliya iyo taliya ku-xigeenka booliska ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa faray saraakiisha kala duwan ee ciidamka ka soo qayb galay kulankan deg deg ahi inay qaataan tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xoojinayo amniga Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan deg dega isugu yeedhay, baa layidhi, hay-adaha amniga ee dalka kadib falalkii argagixisada ay xalay ka geysteen qaybo ka mid ah Muqdisho, isagoo fara hay-adaha amnigu inay qaataan tallaabooyin dheeri oo lagu xoojinayo amniga, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa imanaya xilli xalay saqdi dhexe Muqdisho ay martigelisay qaraxyo iyo dagaallo toos oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, kuwaasoo sababay dhimasho ilaa saddex ruux iyo dhaawaca labaatameeyo qof oo isugu jiray ciidan iyo shacab. Dhulgo iyo sidoo kale daadad xoog ah.
Ayaa ku dilay ugu yaraan 38 qof oo gobolka Rio de Janeiro dalka Brazil, kadib markii dabaylo watay roobab mahiigaan ay ku dhinteen dad badani, kuwaasi oo da'ayay saacado badan. Kooxaha kormeerada degdega ah ayaa diiradda saaraya dadaalada samata bixinta ee magaalada Brazil ee loo yaqaano Petropolis. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya burburka xooggan oo soo gaadhay hanti iyo baabuur dul sabeynaya biyaha togaga ah ee buuxdhaafiyey waddooyinka. Duqa magaalada Petropolis ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo magaalada lagu soo rogay. Madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro ayaa booqasho rasmi ah ku jooga Ruushka, waxaana uu sheegay inuu abaabulay gargaar degdeg ah oo loo fidinayo dhibanayaasha halkaasi ay dhibaatadu ka soo gaadhay. Ra-iisul wasaaraha Masar Mustafa ayaa sheegay in dowladdu ay ka fikiraysa inay ku furto qiimihii roodhida lagu kabi lahaa, taas oo ugu wacan tahay, buu yidhi, qiimaha sare ee kaca ee dowladda. Waxa uu sheegay intaasi ay dhici doonto iyadoo aan la dhibaataynayn dadka danyarta. Mustafa waxa uu sharaxay inta lagu guda jiro shir lagu qabtay caasimadda cusub ee maamulka in dowladdu ay baadhayso dejinta hab waxay kaga qabanayso mustaqbalka si loo dhaqaajiyo qiimaha haddii ay baahidu aad ay usii badnaata, buu yidhi, iyadoo la ilaalinayo boqolkiiba taageerada shacabka. Roodhida Masar ayaa maalmihii u dambeeyey aad u kacday, iyadoo waxa ugu badan ee Masar laga cunaana ay tahay roodhida. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ku dhawaaqay bilo ka hor inuu doonayo inuu kordhiyo qiimaha rootiga, taasoo ka cadhaysiisay dad badan oo Masar ku nool. Masar waxay hirgelisay barnaamij dib u habeyn dhaqaale ah oo sanadihii lasoo dhaafay, kaasoo horseeday in la qaado koobidda shidaalka iyo kontaroolidda iyo weliba xoreynta sarifka doolarka. Natiijooyinka barnaamijka dib u habeynta ayaa lagu tilmaamay inay ku adag tahay Masaarida. Qiyaastii saddex meelood oo meel ka mid ah waxay ku nool yihiin meel ka hooseysa heerka saboolnimada. Dabaylo badan, mawjado xooggan iyo kulayl qabo ayaa caqabad ku noqday dadaalada lagu baadigoobayo 11-ka shaqaale ee markabka kalluumaysiga Spain ee ilaa hadda la laayahay. Markabkan ayaa ku degay magaalada Newfoundland ee ka baxsan dalka Kanada gelinkii hore shalay. Maraakiibta kale ayaa ka soo saaray saddex qof oo badbaaday iyo 10 meyd ah aagaga inta badan u garaadsadaan maraakiibta Isbaanishka iyo sidoo kale Boortaqiisku. Ilaalada xeebaha Kanada ayaa markaba iyo sidoo kale diyaarad helikobter waxay u direen goobta uu shilku ka dhacay kadib markii saraakiisha samata bixintu ay heleen wicitaan cidhiidhiya. Markabkan oo lagu magacaabo Villa de Pentagongo ayaa waxaa saarnaa 24 shaqaale ah, 16 qof oo u dhashay dalka Spain, shan qof oo u dhashay dalka Peru iyo saddex qof oo u dhashay waddanka Ghana. Dalalka Itoobiya iyo Kenya ayaa saameynaya iskaashi xooggan oo dhanka amniga ah si loola dagaalamo argagixisada xuduudaha isaga gudbaya iyo si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida aagga xuduudda. Hadalkan ayaa yimid iyadoo taliyaha booliska federaalka Itoobiya Generaal Demelash Gebremichael uu xafiiskiisa ku qaabilay kormeeraha guud ee guddida adeega qaranka ee booliska Kenya Hillary Nzioki, oo ay ka wada hadleen arrimo khuseeya amniga labada dal. Labada dhinac ayaa isla afkartay in la bilaabo howlgal wadajiro oo ka dhana Al-Shabaab iyo Shin si meesha looga saara, bay yidhahdeen, falalka ay geystaan labadan ururba. Heshiiska ku saabsan howlgalkan ayaana la qorsheynayaa inay kala saxeexdaan muddo bil gudaheeda. Saraakiisha iyo warbaahinta Kenya ayaa sheegay in labada dhinac ay isku afkarteen in la bilaabo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Shin si loo joojiyo falalka ay wadaan labadan urur. Labada dal ayaa saxeexi doona heshiis is-afgarad oo ku saabsan howlgalka wadajirka ah ay kula dagaalamayaan ururadaasi. Taliyaha guud ee booliska Kenya Hilary Mutyambai ayaa sheegay in Itoobiya iyo Kenya isku afkarteen inay sare u qaadaan iskaashiga dhanka xoogga isdhaafsiga, isagoo intaasi ku daray heshiiska is-afgaradka ay awood u siinaya dalalku inay sugaan nabadda iyo ammaanka xuduudaha isaga gudba. Kenya iyo Itoobiya waxay wadaagaan xuduud, waxaana dhowr jeer xuduuddaasi ka dhacay weeraro ay geysteen ururka Al-Shabaab.